Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka toogatay rag ka tirsanaa ciidamada booliiska, kuwaasi oo horey loogu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dambiyo dilal ah oo ay horey u geysteen. Raggan ayaa kala ahaa Cabdishakuur Axmed Maxamuud oo horey u dilay Xasan Maxamed Shire oo ay booliiska Soomaaliya ka wada tirsanaayeen, iyo Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle oo isna ahaa booliiska, kaasi oo horey u dilay qof rayid ahaa oo lagu magacaabayay Cabdixakiin Maxamuud Khaliif. Xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ayaa toogashada kadib warbaahinta la hadlay.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex dable bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa ku sugnaa goobta ay falka toogashada ay ka dhacday. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka waxaa horey ugu dhacay falal dilal ah oo ay geysteen askarta dowladda una geysteen dad rayid ah iyo askar kale intaba, iyada oo bilihii lasoo dhaafayna maxkamadda ciidamadu xukuno dilal ah ku fulisay tobanaan eedeysane oo ka tirsanaa qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Weli waxaa dowladda Soomaaliya u xiran rag kale oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay in ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka. Bile Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.